Guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah. Waxayna u adeegi doonaan dadka baahiyaha gaarka ee qabo iyo dadka waayeelada ah.
Guddoomiyaha gobolka oo keensaday annaga fiiri dadkaas oo beenta lagu soo bacrimiyey, micnaha bini'aadinaa la soo bacrimiyey, dooraa la soo bacrimiyey, xoolaa la soo bacrimiyey, maqli jirteen. Hadda waxaaba lagu soo bacriminayo dad noolnool, guddi beenaa lagu soo bacriminayo. Guddigaas oo la soo bacrimiyey raalli kama nihin, mana doonin.
Hayaay, waa la soo gal, waa la soo gal. Annagoo taataagan oo soo jeedno oo xaadira maa la rabaa in afhayeen mala awaala oo gadaasha laga soo taagan yahay oo aan ogeyn in lasoo dhiso. Beri baa ka nahay annaga 100kaas mooto, 100kaas mooto beri baa ka nahay. Wax aa ka ogna ma lahan. Ninkaan aa ujeedaan weligiis waxaa afyeen nooma noqon, gudoomiyihii maxaa waaye bajaajyada looma noqon, maba naqaano. Xitaa ma arkin asagoo bajaaj wado, asagoo social media ka qaylinaya, asagoo jaamka ka qaylinaya, asagoo waddooyinka jaban ka qaylinaya, asagoo meelaha taagan, weligeeda ma arkin. 100kaa mooto waa fuusta cadiya waaye. 100kaa mooto waxaa la rabaa in la qadaysiiyo hal maalina, waxaa la rabaa in lagu soo celiyo $5,000. 100kaas mooto waxaa looga talagalay in $5,000 hal maalin in laga qabto, minaha hal mooto in hal maalin lagu gadaa la rabaa. Minaha waa nin walba in adeerkaa qadaysi caadi oon geed looga soo gaban waayo. Cadaalad ma ahan, sinaan ma ahan, alla kacabsi ma ahan. Beri baa ka nahay 100kaas mooto, waxaa ka ogna ma lahan. Haddii hooyooyin culeys uu haayo la qaadayo iyo haddii hooyooyinka lasii qaadayo iyo qof doorasho haddii la qaadayo, gawaari maa u karaysiin? Gawaaridin raaxada maa ku qaadiin? Basaska maa u karaysiin? Codkay waxaan ku biirinayaa bajaajyada kasoo horjeedo 100kaas mooto in ay beri ka yihiin. Beri baa ka nahay, waxaan ka ogna ma lahan. Ninkaa guddoomiye nooma ahan, gudoomiyaha bajaajyada nooma ahan, afkeena kuma hadlen, mana arkin. Waxaana la rabaa in la qadaysiiyo maalinkaas, maadaama aysan mootodan dhaqaaqeen. Calaa halkii qof ay qaadayaan in $5 iyo $6 iyo $7 ay ka qaataan, calaa mootadina inay soo harayso $500 ah oo uu qorshaha u yahay. Bajaajyada haddii la wada simaya, cadaalad ha loo sameeyo, ama toos ha loo wada joojiyo ama toos ha loo soo daayo, toos ha u wada shaqaystaan. Laakiin 100 mooto in lasoo xusho oo in adeerkaa iyo isku qabiilka atiin uu leeyahay in magaalo lagu soo daayo oo shaqaysta la yidhaahdo, iyo 100 qof oo waxaa waaye hal qof uu leeyahay, xitaa waxaa maqaale uga ah in hal garaash ay kasoo wada baxaan, hal qofna uu leeyahay 100ka moote, amarkeena isagu minaha uu fulinayo. La raba in maalinkaas magaalada maadaama ay bandow tahay 100kaas oo keliya in la shaqaysiiyo, calaamad gooniya in loo sameeyo ay rabaan. Beri baa ka nahay. Haddaad wax siisanaysaan, haddaad iska dhaafaysaan, waa idinka, laakiin annaga shaqo iyo shughul ma kulihin. Ninkaana guddoomiye nooma ahan. Codkay waxaan ku taageeray bajaajyada fahantay khiyaanada meeshan ka socoto iyo hagardaamada, 100kaas mootona in loo xiro maalinka magaalada Muqdisho ay doorasho ka socoto in ay ku sameeyaan ama ay ka helaan. Cadaalad hala sameeyo, saan cadaalad maahan. Ilaah laga cabsado. Bajaajyada toos ha loo wada sii daayo, ha shaqaystaan. Ma ahan maano toos ha loo wada joojiyo oo guryahooda ha wada joogaan. Laakiin 100aan soo xilin lahaa, 100aa soo xilatay, 20,000, 50,000 in ka badanaa maalinkaas baakin gelisa oo bariiskooda waxaa aa ka ciidaysay 100kaas haba mootada iyo waxaa la dhahay iyo 50,000 kuna mootooyinka baakinka la geliy. Yaa fiican Ilahay ku dhashay. Walaa waxaan cadaalad maahana ummadda kala hortaganiyo.
Qofka ugu horeeyo ka jawaabo ama shaqsi ugu horeeyo uu kambani ugu horeeyo ka jawaabo waa isbitaalka Soomaali Sudanes. Soomaali Sudanes wuu mahadsan yahay dhammaan, waxaana si rasmi ah hadda uga tirsana bahda Soomaali isbitaalka Soomaali Sudanes.
Gabagabadii Gunaanadkii gabadhan shaqo ay heshay Soomaali Sudanes ayaana shaqo siiyey. Inkastoo ani aa jeclaan lahaa, maadaama xalay $10,000 loo aruuriyey, aysan shaqaalo noqon, iska dhaafto lacagta loo aruurin ay ganacsi ku samaysato. Shaqaalanimada waxay cuuriyaaminaysaa maskaxdaada iyo kartidaada iyo wixii adiga aad qabsan lahayd. Haddii hadda shaqaale lagaa dhigo 400, 300, 500 lagu siiyo, cuuriyaamin ay kugu sameynaysaa ma ogi. Qofku waxaa fiican xooggiisa iyo kartidiisa iyo maskaxdiisa inuu ka faa'iideysto. Shaqaalamana waa looga fiican yahay, laakiin iyada maadaama ay shaqaalamada xitaa ay weysay, hadda Soomaali Sudanes shaqo siiyey. Soomaali Sudanes waxaa leenahay gabadhaas waxaa waay ka farxiya, siday rabta u yeela, shaqo fiican oo ay ka bixi kartana u dhiiba, madax saarta sida hadda madaxa u saarteen. Qofkii ugu horreeya ee kasoo jawaaba ayuuna noqday. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Intaasba soomaalinimada iyo walaalnimada ayay ka mid tahay. Qof kastoo dhibaato haysatay, qof kastoo duruufaysan, Ilaahay ka bixiyo. Guul iyo gobonnimo, noolaada.